Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenee telefishinka Horn Cable oo xilligeedan kaga imaanaya xarunta dhexe oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa caawa idinla socodsiinaya anigoo ah Bile Mire Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii Rabi qadarana waxaa ka mid noqonaya: isrisaaseen ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex martay degmada Kaaraan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawaca. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xariga ka jiray qaar ka mida waddooyinka Muqdisho oo horay u xirnaa. Ciidamada ka soo goostay Puntland kuna soo biiray Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Boocame ee gobolka Sool. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay xukun dil ah ku xukuntay eedeysane horay u soo weeraray hotelka Madiina Ex Cascasey ee magaalada Kismaayo. Iyo qaar ka mida waddooyinka Muqdisho oo dib loo furay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka inta uu socdo ee daawadeel u diyaar garooba goordhow insha Allah isagoo dhammaystiran.